Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin lagu eedeeyey in hubka uu ka iibin jiray dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkan si ambaqaadaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun xabsi ah ku riday Cadow Cabdulle Axmed Carab oo lagu helay dembi ah inuu hubka iyo saanado kale ee ciidan uu ka iibin jiray ururka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay Cadow Cabdulle oo ka shaqayn jiray suuq madow oo hubka lagu iibiyo, waxayna ciidamadu ninkan ay ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo kaashanaysa hay-adaha baarista ayaa fadhiga maxkamadda kusoo bandhigtay eedeysanahan Cadow, waxayna maxkamaddu wax ka weydiisay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa iibinta hubka iyo saanadaha kale. Ninkan ayaa maxkamadda ka hor qirtay inuu u furnaa suuq madow oo hubka lagu iibiyo, uuna marar badan hub iyo rasaas badan ugu iibin jiray Al-Shabaab, uguna gey jiray deegaano ay ka mid yihiin Kunyo Barrow, Toortoorow iyo weliba Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Laba xidigle Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedeysana Cadow Cabdulle Axmed Carab uusan ahayn dhallinyaro la marin habaabiyey, balse uu go'aansaday inuu ka hanti samaysto dhiigga ummadda, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana garsooruhu u sheegay in eedeysanahan uu ku qanacsanaa shaqada Al-Shabaab uu u hayay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa shaaciyey in Cadow Cabdulle Axmed Carab maxkamadda ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, waxaana uu caddeeyey in xukunsanaha uu racfan ka qaadan karo xukunka haddii uusan ku qanacsanayn.